Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu ku eegayno degmada Bangeele ee gobolka Galguduud oo lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay deegaamaynta lagu dhisayay in ka badan 150 guri.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Munaasabadani lagu dhagax dhigayay deegaamaynta cusub ee New Bangeele ee gobolka Galguduud oo qorshaha hore maantay lagu dhagax dhigay 200 oo guri iyo saldhiggii booliska ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Bangeele, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wafdi magaalada Caabudwaaq uga yimid ka soo qaybgalka dhagaxdhigga deegaamayntan cusub ee New Bangeele. Qorshaha deegaamaynta Bangeele ayaa yimid kadib markii qurba joogta ka soo jeeda deegaanka ay garowsadeen in dhulkooda hooye ay ka dhistaan goobo lagu nasto iyo weliba guryo loo dhisayo hab casri ah si mustaqbalka dhow bulshada Soomaaliyeed ay ugu dalxiis tagaan Bangeele una arkaan horumarka ka jira deegaanka. Kulan hordhac uu ahaa dhagaxdhigga deegaamaynta oo lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Bangeele ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ganacsato, culimaa'udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde ayaa jaaliyadda u dhalatay deegaanka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaamaynta ee ka bilowday degmada Bangeele.
Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha u dhashay degmada Bangeele, kuwa hadda arrinkan ka qayb qaatay oo hawshaas abaabulkeeda iyo waxqabadkeeda ku jiray, inay ka qayb qaataan dibudhiska Bangeele lagu samaynayo.
Cabdiraxmaan Calas Artan oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii deegaamaynta Bangeele ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaali ah uu guri ka dhisan karo Bangeele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala na karsiiyey inaan halkan isugu nimaano oo nagu nabad yeelay, si nabad isugu kaa keenay. Marka ku xigta waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta nagala soo qayb gashay maanta xafladdan oo nooga timid runtii meel fog, Caabudwaaq nooga timid, meel ka shishaysa nooga timid, qaar gobollo kale ay ka yimaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtiga ay noo soo horeen iyo jaaniska ayna siiyeen inay nagala soo qayb galaan xafladdan dhagax dhigga saldhigga Bangeele. Ujeedka uu ku saabsan tahay xafladdu waa in la dhagax dhigo saldhig boolis oo magaalada Bangeele ay yeelato. Waxaa ku xigi doona saldhiggaas boolis, haddii Alla idmo, markii la dhiso in deegaameyn kale oo Bangeele magaalo la yidhaahdo oo magaalihii hore aan ahayn New Bangeele la yidhaahdo halkan laga dhisi doono. Waxaad arkaysaa shax baa ku qoran meeshan, wax kale ma ahan, waa city plan. Qofka city plan yaqaana magaalooyinkan inaysan u badnayn baa laga yaabaa. City plankaas waxaa sameeyey nin yidhaha Injineer Cabdiraxmaan, waa joogaa koley, isagaa si fiican noogu sharixi doona haddii waqtigu noo saamaxo. Waxay u samaysan tahay naqshad da magaalooyinka waaweyn ay u samaysan yihiin oo kale. Waxay isula socotaa lix lix guri, lix guri oo kasta afar jid baa dhinacyada ka marta. Lix guri oo kasta oo ishaysata afar jid baa dhinacyada ka marta. Laba jid oo waaweyn oo min 30 ah iyo laba jid oo yaryar oo min 20 ah. Shaxda wada socota oo lixlixda u xiran waa sidaas, waa saas u dhismaysaa insha Allah magaalada. Balaankan marka waa la sameeyey, dhulkaana sidaas u googo-an yahay. Marka waxaan jecelnahay haddii Alla idmo dhagax dhiggii ugu horreeyey oo stationka galabta in la bilaabo, kadibna ay kusii xigi doonaan guryo badan oo intaa hadda shaxda noogu qoran oo dhan oo diyaarsan 200 iyo wax laga jiro weeye. Insha Allah iyaguna inay bilaabmi doonaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo rabta inay dhisato magaaladaas, way u furantaa, lama kala xigo. Waxaan leenahay iclaaminaynaa Bangeele lagaama xigo. Qof kastooba, qof kastoo dhisanhaya dhulkiisa xor buu u yahay, lacag baan laga qaadaynin, waa loo sharciyeynhayaa, si free ah buu dhulkiisa ku dhisanhayaa. Naqshadda iyo injineerinka iyo jarjaridda wixii ka soo haray intaas laga bixin maayo, qofka asagaa iska dabaraya, laakiin intaas wax ka baxsan oo laga qaadahayo ma jiro. Insha Allah markii hadda xafladdu noo dhammaatana bannaankaan u bixi doonaa, dhagax dhiggana waan samayn doonaa. Arrintaas aad baan kugu soo dhaweynaynaa inaad ka qayb qaadataan dadkiina jooga iyo dadka maqan oo qurbo joogta ah, cid kastaba ha u ka soo jeedeen. Meel kastoo Soomaaliya ka mid oo uu dhashay uu ka dhisan karaa Bangeele. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta degan xor buu u yahay. Waa dhul deegaameed, waa dhul beereed, waa dhul xoolo, waa dhul ganacsi, intaba way noqotaa.
Marka waxaan soo jeedinaynaa arrintaas insha Allah in laga qayb qaato oo qof kastaba booska uga aadan uu ka qayb qaato. Aad baan idinkugu mahad celinayna.
Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac oo ahaa injineerkii naqshadaynta deegaamaynta Bangeele ayaa sharaxaad ka bixiyey habka loo dhisayo guryaha.
Waxaa anaan soo kacay inaan tafaasiil yar ka bixiyo barnaamijkan designkan ama town plankan magaalada loo sameeyey. Town plankan sidaad arkaysiin waa 7 sadar dhinaca, dhinacna waa 5 sadar. Marka la isku dhufto waxaa weeyaan waa 35. 35 kaasi blockgii, block waa intaas isku xidhan. Blockgii wuxuu ka samaysan yahay lix boos. Lixdaa boos marka 35 lagu dhufto waa 210 boos weeyaan oo 30 by 30. Nacam, 210 baa degi kara qof oo qofkiiba uu helayo hal boos oo booskiiba yahay maxay 30 by 30. Macnaheedu waxaa weeyaan magaaladii intan uma ahaanayso, waa sample, waa naqshad, waa la jiidayaa, waa la fidinayaa, extension baa lagu samaynayaa, inta dhinacba waa loo riixayaa. Macnaha plankan loo samaynayaa ma aha wax la iska xarxariiqay ama la iska qorqoray. Macnuhu wuxuu yahay boos kasta oo meeshan ku yaalaay inuu mudnaantiisii helo. Mudnaantiisuna waxaa weeyaan inuu waddadiisii helo weeyaan. Macnuhu marka lagu leeyahay plan baa la samaynayaa, waxaa weeyaan naqshadda in la sameeyo. Macnaha naqshadda marka in la sameeyo macnaheedu tahayna waa in boos kasta oo meeshaa ku yaalaay waddo uu helo. Waddooyinku sidaad arkaysiin, kuwa gudbaya ee saa u socdaay waa 30, kuwa saa u socdaana waa 20. Marka waa waddo waafiya, maasha Allah. Kolley dadkeenu caadi layin hadhow waa lagu soo durki doonaa oo in la googooyaa suurtagaloo la gala, laakiin ma haboono kolley in saa loo ilaaliyo oo shaksi loo tababaro xogtan haya. Qof kastoo boos goosanayana booskaa siiya. Markuu booskaa siina macnaheedu waxaa waddadiibuu ka ilaalinaya. Hadda waxaa jira dowladda hoose, maamul kasta oo degmo la sameeyaa uu yeelanaya. Dowladda hoose waxaa jira qolo planninga qaabilsan oo farsamadii oo samaynaysa marka dhulkii la jeexjeexayo ama la googoynayo in la kaxaysto si uu dadkii uga ilaaliyo maxay waddadan. Marka waxaa maamulaysa guddi ama shaksi injineera loo xilsaaraya. Marka insha Allah hadhow markay noo dhisantay, noo ballaadhato ee meeshu hirgasho ayaa waxay tani qiimo yeelanayso iyo cidda ilaalinaysa iyo cidda dhowraysa oo la samayn doonaa. Hadda laakiin blockgaasi wuxuu ka samaysan yahay saa waa u 60, saana waa u 90. 90-ga iyo 60-ga waxaa afarta dhinac ka maraya afar waddo, laba wadoo 30-a oo laba dhinaca iyo laba wadoo 20 by 20 oo dhinacyada kale ah. Markaa waddadani waxay muhiim u tahay boosaskan oo dhan. Eega lixdaa boose meesha ku yaalla, hal boosoo bilaa wadii ma jiro. Afarta boosee kaarakoonayaasha waxay leeyihiin min laba wado, labada dhexdiina min hal waday helayaan. Macnuhu markaa waxaa weeyaan qofkii markaa saa loo siiyo wuxuu helayaa dee boos waddadiisii wata. Waddadana waxay faa'iido u tahay meydkaa laga saaraya qofka haddii tiyaa loo timaado, ila meydka kor looma saaraye. Haddeed wadda eega Caabudaaq oo kale hadda dhib baa inaga haysta. Waa waddooyinka waxay noqdeen wax wada checkpoint oo isku wada xidhan oo wada caqabada. Markaa macnaheedu waxaa weeyaan waddada meydkaa laga saaraya, leyrkaa kuu soo maraya, biyaha kuu soo maraya, dee noloshoo dhan baa ka hirgasha. Markaa kolley khiyaartu way badan tahay barnaamijkan u taagan ee la sugayo in hadalka loo qaybiyo, hadalka la siiyo. Marka waxay la tahay meel kastoo la binaynayo waxay ku qurux badan tahay in naqshadeeda loo sameeyo. Naqshadeeda marka loo sameeyana wax kale maaha, waddooyinkii baa la caddaynaya. Marka insha Allah waxaan anu ku dardaarayaa un in xogtan la hayo, waana la sii jiidi doonaa magaaladu marka ay weynaato, in markaa dadku boosaskaa marka la siiyo ay iska ilaaliyaan inay waddadii soo galaan. Qofkii soo galana in dee tallaabo sharciya laga qabto oo hawshan la ilaaliyo. Haddii kale waxay naga noqonaysaa waxay naga laaqmaysa dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa si isku wada mid ah u soo dhoweeyey deegaamaynta laga bilaabay Bangeele.
Waxaan marka ku talinayaa in dhammaan loo istaago in dib loo dhiso Bangeele. Kolley anugu waxaan noqonayaa shakhsiga koowaad oo booska koowaad qaata.
Deegaankan Bangeele, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha iyo hadday noqoto deegaamaynta istiraatiijiyadda gobollada sida ay isugu xiran yihiin, waana soo dhowaynayaa.
Dadka u dhashay deegaankan, nin walba deegaankiisa asagaa dhista. Bangeelle waa furan tahay, ku soo dhowaada, aqalada ka dhista. Nairobi ma lihid, Yurubka aad ka dhisatid guriga ma lihid, tanaad leedahay.
In dhulkan Bangeele laga qayb qaato dhismihiisa iyo waxqabadkiisa, in la iskugu yimaado, Ilaahay baa mahad leh. Hadday ganacsata tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday tahay gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, intaba mahad baan u celinaynaa kasoo qayb galay. Waxaan ku boorinaynaa annagu waxaa loo baahan yahay dhulka degmo iyo gobol labadaba waa jiraan. Dibad hadday noqoto, gobollada annaga nagu xeeran Hadday noqoto dadka dibadda ah oo jaariyadaha ah, hadday noqoto dadka iyaga ganacsiga ah, in laga qayb qaato oo la nooleeyo oo loo fahmo degaanka iyo ciid iyo dhulkuba inuu dahab yahay. Waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu Ilaahay idankiisa waa la bilaabay, guul iyo khayr inay ku dhammaato, degmo iyo khayraad inay ku dhammaato. Sida loo sheegay nacfigiisu waa badan yahay. Ha noqoto xoolo, beer ha noqoto, magaalayn ha noqoto, istiraaji ha noqoto, waad garanaysaa. Nina wuxuu sheegmay Bangeelle waxa lagu fadhiyona waa ka qayba badanya, sababtoo ay tahay waxaa lagu xisaabtamaa meel walbaba meesha ay ku taallo istiraajiga.
Mar haddii halkaan ku ismanaa la iiga eegayo, asharaaf guntaada ah oo la ixtiraamaye, intaanoo ahaalkaya hadday igu igraamayso, intaanoo ahaalkaya hadday igu igraamayso, ansax weeye madashaanu iyo kulaan ikhyaarede. Waa ayaamulkhayr maanta iyo faysta iyo iide, aqbal weeye maasha Alle ducaadu amiine. Ilgayriyo xaflada loo goglo urur dharaareeda, haddii laygu aawilay murtida waan agaasimiye, ani istaaga maantoo kalaan orah ka dhibaaye, ani istaaga maantoo kalaan orah ka dhibaaye. Ha yeeshee ujeeddada haddaan erey ka faalloodo, ha yeeshee ujeeddada haddaan erey ka faalloodo, aas-aaska maantaya shirkaan dhidiibka loo aasay, unugiyo ardaa dhigista iyo udubka loo taagay, orodkiyo abaabulista iyo sababta loogay, aqbal baan Ilaahow rabaa inay ahaataaye.
Anigu waxaan ahaa ninkii riiggaan maalintii la mudahaye dhulka la xaarxaaray, saas birta loo dhigay, riiggana lagu sii daayey, ninkii watay baan ahay oo dhagax dhigay. Faarax Xundulle nin la yidhaaho Dhulbaantaa baa dhisayo ah riigga watay. Waxaa weeye maalintaasi hadda inta ka dhexela taariikhda Bangeelle waa laga warhayaa, ummaddii degtay say u aflaxda waa laga warhayaa. Nabadda iyo reer miyiga 4000 iyo 5000 iyo 6000 ayaa idahooda ku gaaraan Bangeelle markii la yidhaaho. Wuxuu ku yaallaa meel ballaaran oo weyn oo waxa adduunka loo dhigi kala aanay jirin dalkeeda iyo deegaankeeda iyo istaraatiijiyadeeda. Nin walbana waa ku taamayaa inuu yacni Bangeelle ama dego ama wax ka qabsado ama wax ku tabcdo. Meesha sidaasa waxaa loo baahan yahay in maantay laga fakero oo yacni maaragtay wax loo huro oo la deegaameeyo oo la dego oo yacni maaragta maal iyo hanti iyo maal iyo muruqba la geliyo. Intaan timid oo meesha hadda ma la qaadaysana waa mahadsan yihiin. Inta dambe oo imaanaysana oo yacni ka mid oo dhisan doonto oo degi doontana waa mahadsan tahay. Marka intaa ka gudbo, waxaa waddankani u baahan yahay degmo dhan oo hadda la bineeyey oo yacni maaragtay la dhagax dhigahayo stationkeedii weeye. Waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan, juhdi badan, maal fara badan. Waxaan ku talinayaa ummaddu inay ugu dhabar adeegto, uguna dulqaadato inta hadda dhisanaysa iyo inta deegaanka ka dhow. Waxaa loo baahan yahay dalkaaga iyo deegaankaaga yaa ku hudhan. Nin walba dalkiisa iyo deegaankiisa ayaa hudhan, ciiddan ayaa nin walba hudhan. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabsado, in la dego, in la deegaamaysto, in dadka kan maanta halkan jooga iyo dadka maqanba ay ka qayb qaataan. Dadka dabadda jira oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay ah oo ama dabadaha dhisanaya ama dabadaha yacni wax ku haysta, waxaa loo baahan yahay inay yimaadaan.
Inay hanti ka dhistaan oo hanti gashadaan, inay maalgashi ku samaystaan, inay shirkadaha u soo diraan, in yacni maalinka maanta ayay degan tahay ay wax ka qabsadaan oo usoo gudbaan oo usoo gurmadaan.
Waxaan ku darayaa intaa xoogaa Bangeelle aan dadka uga aqoon badanayo. Bangeelle horta waxaa la dhisay 1984-tii, 1984-tii ayaa la dhisay oo uu deegaan dad ku nool yahay noqday. 33 sano ayuu wuxuu ahaa magaalo lagu nool yahay oo daddegan yahay oo miyi leh. Intaa waa intaa. Bangeelle, kelmadda Bangeelle haddii la macneeyo waa laba kelmo oo Soomaaliya oo laysku geeyey. Waa ban iyo geel, ban iyo geel, waa bankii geela. Waxay dhulkaasu ku fadhiyaa waa meel ban ah oo bannaan, geeluna aad ugu fiican yahay, ugu tarmo, ugu cayilo. Dhir geela saacidah baa ka baxda. 16 kilomitir oo isku weera weeye dhulkaa bannaanka ah oo banka ah oon dhirta dheerdheer lahayn. 16 kilomitir oo isku weera buu horta ku fadhiyaa sidaan xogogaalka u nahay. Bangeelle magaalada Caabudwaaq waxay u jirtaa 23 kilomitir. Dhuusamareebna waxay u jirtaa, haddii Alla ku idmahaya, waa 95-ta oo laga jaray inta Caabudwaaq ay u jirto. Horta magaalada asal ahaanteedu waa saas, waa meel deegaanka ku fiican, waa meel mixed farming ah oo haddii la damco hadda beera in laga beero dhuldaaqeedna noqon karta, qudaarta oo dhan, dalaga qudaarta oo dhan nooc kasta ha ahaadee wuu ka bixi karaa. Waxaa ka baxa dhir daacullo la dhaho, dhir dharjo la dhaho, dhir nagaardeeb la dhaho, dhir canyo la dhaho. Dhir waxay leedahay dhirta kaloo dhan ka jilicsan oo qudaarta shabbahda markii dhirta miyiga loo eego yaa ka baxa. Intaa waxaan uga baxayaa, haddii Alla ku idmahayo, CV-ga Bangeelle iyo waxa uu yahay baan uga baxayaa. In kale waxaan mar labaad u hambalyaynayaa dadkii soo abaabulay ama isku dayey ama isku xilqaamay 23 sano meesha magaalada ahayd, dadka hadda isku dayey inay dib u 33 sano, 33 sano dadka isku dayey inay nooleeyaan oo magaalo ka dhigaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annaguna waa kala qayb qaadanaynaa.
Halkaa waxaa ka muuqda horumarka ballaaran oo ay ku tillaabsatay degmada Bangeelle iyo dadkiisuba. Waxaana aada ugu faraxsannahay mataqaanaa qaybtaa horumarka leh oo maanta la dhex dhigahayo. Waxaana u rajaynaynaa degmada Bangeelle waxyaalaha ka dhiman oo kalena si wada jira oo shacabkeeda iyo bulsho weynta kale ee taageertaana ay ka hirgelin doonaan. Sidaa daraaddeed, iyadoo waqtigu gaaban yahay, waxaanu markaa ugu baaqaynaa cid kaste oo gacan ka geysan karta, guda iyo dibaddaba ha ku noolaato, cid kastaba ha ahaato, maamullada nooc kasta ha ahaadeen, in ay garab ka siiyaan taageeridda horumarinta laga rabo degmada Bangeelle in laga fuliyo, oo hadda u horeeyo saldhigga, oo maxkamaddii ku xigayso, oo garoonka cayaara ku xigayaan, oo iskuulkeedii dhexe ama sare ku sii xigahayo, iyo ballaarinta nidaamyadeeda kala gedisan. Sidaa daraaddeed, anigoo mar labaad ku celinahaya, maaragtay, u mahad celinahaya dhammaan shacab weynaha, maamulkooda iyo degmada Bangeelaba, waxaanu iminka ku soo gabagabaynaynaa xafladda tan. Haddee Bangeelle waa hormaray, waana hormari doontaa insha Allahu. Cid kasta oo jecel horumarkaagana way ka qayb qaadan doontaa. Annaguna dee waxaan nahay shacabkii Bangeelle ee doonahaya inay horumarkaa gaaraan, waanu gaari doonaa, cidna ku halayn mayno. Bangeelana annaga weeye, Bangeelana annaga ah.
Intaasi kadib ayaa dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay dhagaxdhigga deegaamaynta waxay u dareereen goobtii ugu horraysay ee laga dhagax dhigay saldhigga ay ku shaqayn doonaan ciidamada booliska ee Bangeele. Si kastaba ha ahaatee, deegaamayntan ka bilaabatay Bangeele ayaa ah horumar kor u sii qaadaya bilicda iyo baaxadda degmada. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay degmada Bangeele ee gobolka Galguduud oo lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayey 200 oo guri iyo saldhig. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac. Tani intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad Madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.